أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaqa Dacashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Nicmada qofka marka ay ag taalo, yacni ma dareensano, ma ku qanacsano, ma rabiyo. Qof walba nicmada markii ay u waayo ayuu dareemaa. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, waa muuqaal kale oo mucjisadiisa wato. Waa Faadum Buraanburo iyo gabadhan kale oo Shakiira la yiraah. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida waxay ku maamaahdaa, weliba dadkii hore, yacni waxa maanta joogo qofka aan qiyaasin oo qiimeynin, waxa soo socdana ma saadaalin doono. Dhibaato ayaa kasoo dhex socoto, waxyaabo fara badan oo waxaa jira 2016-kii, 2017-kii, 20-kii sida itiri, 22-kii saan itiri, laba qofood oo markaas isdagaalsanaa iyo guruubo kaloo u kala sacabtumaya ayay ahayd. Laakiin hadda arrinta waxaa la isku gurbaan wacaayo, wallaahi haddii aanan la dhexgelin oo aan la horjoogsanin oo dad Ilaahay ka cabsanaayo oo labada dhinacba u cadaalad samaynayo aysan dadkan dhexgelin, dhibaato waaweyn ayaa maaragtay ay ku wajahantahay oo soo socoto. Waa laisu gurbaan tumanoyaa. Dadka way isdagaali karaan, carab iyo ilko ayaaba isdagaalo oona hal meel ku wada nool. Laba qofoodoo isbaratay oo iyagoo waaweyn oo waddan kasoo tago waddan kale isku bartay, yacni way isku dhici karaan, laakiin adaabtii iyo akhlaaqda waxay ku jirtaa marba haddii dadkii dad waaweyn ay yihiin oo caruur oo la haheshiisinayo oo isu wacay ay aheen. Wa ardullaahi waasica, in arlada Ilaahay waasic waaye, labadii heshiin weyso inay kala galaan ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Subxaan Allah, yacni fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadliillah. Arlada Ilaahay in la kala galo, qof walbaba fadligiisa uu si gaar ahaaneed Alle agtiisa uga raadsado, aaday muhiim u tahay. Intaanan aniga baraha bulshada soo gelin ka hor, walaalayaal, labadan qofood, Faadum Buraanbur iyo gabadhan kale ee Shakiira la yiraaho, badankiin kolley baraha bulshada waa uga dharagsan tihiin, oo aniga 2020-kii ayaan soo galay baraha bulshadoon imaaday. Ka hor ayay eber iska siiyeen oo maaragtay ma dhaleysay itiray, ma dhashay itiray, gabadhan kalena ay saas dhihi jirtay. Dad fara badan ay dhihi jireen run waaye, Faadum Buraanbur way tiray, Faadum Buraanbur ay ka dhaaran jirtay, kitaab soo qaadan jirtay, kitaabkii oo markaas ay way dhaaranaysa la dhahaayo, haddana la dhihi jiray maaragtay codkiyaa laga kordaaray. Waxaasoo dhan baraha bulshada ay ka socon jireen. Waxa aan la yaabanahaa waxay tahay, haddii dadkan ay asxaab soo ahaayeen oo dad cisho milix ay ahaayeen oo dad hal saxan wax ku wada cunay oo hal guri ku wada noolaaday oo qofba qofka kale dhiigga iyo dhuuxa uu u huray, ilaa markay isku manad sheeganayeen labadooda waxay dhahayeen, gabadhan Shakiira la dhahan waxay dhahaysaa intaan Itoobiya joognay ilaa Sweden ilaa meel walbo naftaan u huray oo dad badanaan maaragtay uga hilin jiro oo dagaala ugeli jiray. Gabadhan kale markay hadasho oo Faadan Buraanburne, gurigeygaan kusoo dhaweeyey ilmaheyga iyo maaragtay qayb ka mid a gurigeyga ahayd. Yacni wax fara badan qofba qofka gale uu u galad sheeganayo. Laba qofood mar hadday asxaab noqdaan, ay saaxiibo noqdaan oo ceesho milix ay noqdaan, he way isku milmaanoo dadka hadday is aaminaan waa la isku milmaa. Haddii la isku dhaco oo isku dhicistaas yacni wax labadooda ay xallin karaan aysan ahayn, walaalayaaloo miyaysan wanaagsaneen in dadkan fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, arlada Ilaahay ay kala galaan oo qof walba qofka kale ceebihii uu ka haayay? Iyo qofaan ceeb lahayn ma jiro. Qof walbo markaad saaxiib la tahay, inta adiga aad u sheegatay in lamida qofkaas wuu kuu sheegtay. In ma aragti maanta la yidhaha waa la isa soo qufa, 10 sano ka hor sirtii iyo wixii la isku sireystay iyo wixii la iska hayay, islaamnimada kuma jirto, dhaqan wanaagsan ma aha. Yacni shakhsiyadda qofka way dhaawacaysaa, oo adiga inaad qof dhaawacaysidaa iska dhigaysaa, marka asraartiisa wixiisa o dhanaa soo qufa aad tiraahid. Qofkaan ma ahayn qof shalay yacni dagaal ah isku barateen ama dhibaata isku barateen, waxaa isku barateen saaxiibtinimo. Adoo kusoo oynaysi, isagana wuu kugu oynayo, sirtaada u sheeganaysi, sirtiisuu kuu sheeganayo. Taas iyada ah miyaysan wanaagsaneen haddii la isku dhaco in maaragta taas aan lasoo qufin oo waxa markaas meesha yaalla keliya la xaliyo, oo maaragtay haddaa la isu gurbaan tumanoyaa, haddaa la isu maaragtay godad qodanaa, hadda aa la isu maaragtay dhaaranooyaa? Walaalayaalow, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dacashide, muuqaalka hore horeyaan u galay. Waxaan u galayna waxay ahayd tacajab iga haayo dadkan dad yar yar ma ah, waa maaragta Faanburaanbur hooyo waay, ilmaheeda fiirsada muuqaalada iyada ay soo geliso. Waxyaaba badan oo waxaa jira marka in la xeeriyo mudan. Ilmahaas shalay gabadhan habaryaray u ahayd.
Guriga dhinac ka joogtay, maaragtay, haddii iyadii xataa tusaale ahaan ay waxa aad sheegaysid oo dhan ay kugu samaysay, waxaa loo baahan yahay inaa adig ka roonaatid. Haddii Faaduma ay gabadhan iyadan ay xumaysay, gabadhan kale iyadan inay yacni ay roonaato, labadooda qof inuu iska soo afjaro ayaa muhiim ah. Laakiin inta ku taag, inta ku taag, waa la isla sii wadaa, waa la isla sii wadaa. Haddana labadii qofood laba dumar ah waa, hadday nin iyo naag isdagaaloo kale ay yihiin, weligood kala jooga ma dhihi lahayn. Oo qofta naagta waxaan ku dhiirigelin lahaa kuwad ninkan ilaa uu shub ka yidhaah uu ka aamuso. Haa, saasaan dhihi lahaa. Laakiin labadoodii waa laba dumar, waa maaragtay laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Haddana dhibaatada ugu weyn waxay tahay labadii qofood markay isdagaalaan, walaalayaal, arrinta in qabiil la gaarsiiyo oo maaragtay shakhsiyaad kale loo gurbaantunto oo la wacdo. Ani gabadhan Shakiire ah maaragtay ma arkin YouTube iyada ay leedahay. Ani YouTubekan joogaa, wixii YouTubeka yimaadaan arkaa, TikTok meelahaasaa la isku dhameeyaa. Laakiin Faaduma Buraanbur waxaan arkay muuqaal maaragtay YouTubeka ay soo gelisay, hal iyo labo iyo saddex xataa oo isku xigto, mid cod la'aan ah iyo labada kale iyada gabadhaanay maaragtay uga hadlaysaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay, yacni waa soo aamusnaa, 8 sana aamusnaa, waxaasaa dhihaysa 8 sano adoo aamusneed, maanta haddana inaad maaragtay hadalkii meel yacni qaabdarre uu kula galo. Faadimo waa laga fiican yahay. Yacni Faadimo markaan si gaar ahaan ula hadlo, muuqaalka ay soo gelisaan soo daawaday inay maaragtay gabadhaan sixireey ahayd, hey Oromo ay leedahay. Maaragtay maxaa keeni kara labada qof markay isku dhacaan? Saddexaan ku arkay dumarka Soomaaliyeed oo xataa nimankaas maalmahan dambo aan ku arkay saddex, laba qof aa isdagaalayso, saddex uu u adeegsanaa. Kow, inuu qofkii soomaalinimada uu ka saaro, uu yidhaaho Soomaali maaha qofkan. Yacni gabadhan kaama baryaysa, yaa Faadima, kaama baryaysa inay soomaalinimada adi ay kusoo hoos fariisato, ay ku tiraaho Soomaali ma noqon karaa. Midda kale, Oromada aa ku caynaysid, dad badan Buluxuubey ilaa maaragtay dhinacaas oo dhan dad degan oo Soomaaliho oo maaragtay oo Oromo ahaa jir oo fara badan oo maaragtay ilaa dowladdii maaragtay waxa ku lahaa xukuumada wax ku lahaa, xukuumadda dowladda ku lahaa, dad yacni xukumo ka ahaa. Marka qofkii markii la isdagaalo, kow waa in laazim soomaalinimada laga saara. Labo, waa in la yidhaahaa maaragtay sixirow qofkaan ii adeegsaday, sixir, sixireeye eed ama sixiroow ah. Waa midda labaad oo bulshada Soomaaliyeed ay isu isticmaalaan dal iyo dibad meeshay joogaan. Qofkiiba ay isku dhacaan waxay dhahayiin Soomaali ma ah. Midda labaad, sixiroow waa qofkaas. Midda saddexaad, qabiilkii oo qofkaas uu ka dhashay iyo qabiilkii oo qofkan kale ka dhashay in la isu gurbaantumo, la iswacdo. Laba naagaa tihiin idinka, haddaa isdagaalaysiin labadiinaa dhagaa iska garaaci kartiin. Waay maaragta inaad soomaalinimada ka saartid, inaad qabiil u yeeratid, iyadana ay caaytanto muuqaal kaleento TikTok ay ku duubtay oo gabar kaleento maaragta waddanka ila degan ay iisoo dirtaa jirto, arag igu dhahday maaragtay sinjiyadaada iyo Google haddii lagugu qoro qabiilka aad tahay lama soo helaayo ay dhehayso. Dad waaweynaa tihiin labadiinaba, maaragtay carruur ma tihiin in maaragtay tii hore isku ceyn jirteenoo gablana itiri kana itiri. Waxba kama ogi aniga oo baraha bulshada intaanan soo gelin ka hore arrintaas ahayd. Welina idinkoo ishor fadhiyo oo kala garbaxaya ma arkin. Qof walbaba qofka kale qol laga maqan yahay, qofka kaleenta uu soo qabsadaa, intuu sheegi karo uu sheegaa, uu kasii tagaa. Laakiin hadda arrinta meesha ay kusoo biyo shubanayso waxay tahay in la isu soo gurbaantumanayo. Faaduma Buraanbur muuqaalkeeda markii aan daawaday waxay leedahay maaragtay Sacuudiga markii horta midda ugu daran oo Faaduma Buraanbur aan ku arkay waxay ahayd aabaheed inay leedahay maaragtay nayaa aabaha Oromuu ahaa, aabaheed wuxuu ku dhashay meel hebelow sidaas la yidhaaho. Kadib meelihii uu ku dhashay markay sheegto oo bixi miyaa maqa meel la yidhaaho aniga anaan garanaynin ayay sheegtay. Waxay tiri aabaheed meeshaasuu ku dhashay. Maxaa soo gelin karo gabadhan aabaheed in haddii adii iyada aa isdagaalsantihiin aabaheeday tiri bedelaa la yidhaah. Bedelna Soomaalida lama baxdo, maaragtay waa Oromo iyo Etoobiyaan seven sevenkii iga dhex arkaysa aniga oo way i arki la'dahay. Bedel magac Soomaaliyeed waa bedel. Meeqa qofooda maaragtay aan garanaynaa oo la yidhaahaa bedel? Bedel waa magac Soomaaliyeed. Bedel, Dayriye, maaragtay muxuu ahaay Geedi, waa magacyada Soomaali asal dhab ay leeyihiin. Way ku caynaysaa, waxay leedahay marka aabaheed bedelaa la yidhaahaa, wuxuu ku dhashay meel hebelow, wuxuu ahaa Oromo. Midda kalena waxay leedahay hooyada xataa waxaa la ii sheegay iyadoo wadato inay maaragtay ninkaas ay isguursadeen ee Etoobiyaan ay tahay. Kadib naayaa adigoo 17 jir ah Sacuudiga markii maaragtay laguu diray, soo laguma dirin? Markii laguu diray kasoo sheekee, ha soo sheeg, waxaan kusoo faqi doonaa, aan kusoo sheegi doonaa oon lacag ku bixinaa iyo wax walbo in xaqiiqooyinkii wixii jiro ood adiga aheed oo dhan la ii keeno iyo intii saaxiibta la ahaa ee ka duubtoo dhan ayay Faadumo maaragtay ay ku goodinaysaa, ay dhahaysaa waa musalsalan kaasoo dhigana.
Kabacdina markii lagu heen waayo Sacuudiya lagu musaafuray. Ma jirta arrintaas mase waa been? Adigoo 17 sano jira Sacuudiga ma aade ee kabacdi meeshii shaqo laguu diray maxaa ka suubisa Sacuudiga? Okay, waa isku soo noqonaynaa. Xagga noo dhig, waa ku bilaabata adi adduunba hadday ku bilaabata. Fiiri si fiican, indhahayga u fiiri. Xaqiiqda waxay ahayd inaad dhuumato. Ilaa Oromo ma hartee, ilaa Etoobiyaan ma haree. 77 baad iga dhex aragtay waagii 77 ilaa hadda qalbigiina ka goyla. Sidaasaad Soomaali ugu daba ordaan baad anna iiga dhex aragtay gurigeygii, nolosheydii, ilmaheygii aada ugu mashquushood, afkaada waxaad ka sheegtay kasoo akhrisatay. Halkaasaa ka hadlaa. Alxamdulilah. Naag markaa maqlo sankaa i dheer, sankaa naagaa la raaraadiyaa. Meeqa gabdhoodoo kaa qurxoonaa gurigeyga joogta? Meeqaa gurbaanka ii tumaysa? Meeqa gabdho yar yar ah aa joogeen? Gabar adig kaa qurxoon oo dhalada oo Soomaali dhalada oo reerka aabbaha dhalay iyo reerkayga dhaleen, quruxdeedii, tinteeda ilaa hadda thank you ayaa la dadka gobkaa waa kaasaa Oromo. Haddii markaa kugu soo noqonaa ummaddana waxaa rabaa inaan hadalka dhadhankiisa ka gado lisna, hadalka dhadhankiisa inaan ka gado. Qofkan Soomaali hadduu yahay dhalada, ilaan wuxuu sinjiga iyo dhiigga najaasta ah ayaa gubaaya ku jira dhalad, ilaan maahane. Adi hadday noo dhantahay dheeli waa ii dhantahay. Adiga hal saac oo lacag aan jaray shaqada subaxi aan lahay adaan kaa dhex arkaa, mana ku daynayo. Dul aan 8 sano lahay maanta rarka aan dhigay walaaladayaa kamid oo yiri maya iyo waalidiinteeda halaygu kala dhawaado. Oromo, Oromo ma Oromo ii jibinaysiin? Waa may, Oromada anaa aqaano kiiskeedana wax kasta, xatii qarash haddii lagu bixinaa kiiskeeda waa ku bixinaya dha. Saas sida caddeynteeda la igu keeno. Ilmaha 77 saaxiib gabadhaan ad ujeedid, afna kaaga adag, maasha Allah, hadalna kaaga adag, caddeenna waa kaaga fadhiyaa. Na haddii adiga ayadoo lagu ogeyn gurigii aad balaayo iyo bakti ku akhrisatay oo ilmihii fiijisay oo hooyadii iyo aabbihii ninkaad ku waalatay, ninkaad canjeeradiisii reerkiisa ka sheekeynaysaad ku waalatay, asagii ilmihiisii xaaskiisii afar barji u kala tuutuurtay, adile baa daraafkaada isku sheegay. Oromo salaamo, Oromo beej beej leen rabaa inaan kusoo nagasti. Waxaa kugu xiga Sacuudi Carabiya, Sacuudina Sweden ku xiga. Swedena caddeynta Nairobi laga keenay oo dad caana ku jiraan. Dadka caankaana haddaan hawada inta u marinaya, TikTokna waa u marin doonaa. Haddiina sida ugu dhaqsida badan ina kasoo jawaabin oodan dhihin Faadumoy annaka apologize aan ka bixinaynaa, magacyadiinaan soo warayaa.
Intaasaa lay aamusinayay oo maaragtay walaalahay waalidkayga aan ka aamusayay. Aamus markay dhahaan, hadda waxay tiri ballan waxaan kusoo qaaday oo aan walaalahayna ka diiday, waalidkaygana aan ka diiday inaan naagtaan aan dhaafo. Waxaan ugu sheegay waalidkayga: Oromo ma ii jibinaysin, naagtaan waa Orome, Soomaali maaha, waan iska dhicinaa. Waxay leedahay marka Kenya ilaa maaragtay markaad imaanaysa Sweden tii iyada aheed musalsal aan kasoo dhigaa. Sacuudiga 17 jirka markaa aheyd ood Sacuudiga tagtay oo laguu diray, wixii aad samayso dhanne ma ogtahay naayaa, waan soo sheega wax badan oo maaragtay markii asxaab la ahaa in lasoo faqa ay ugu talagashay. Eedda Oromo hadday noo tahay dhaysaa, hadday noo bilaabatay. Hey Oromo, yacni qofkan inaad soomaalinimadiisii dhan aad qalqal gelisid oo shaki gelisid ilama wanaagsano. Haddii aad isku dhacdeen labadiina waa isdagaali kartiin, laakiin hooyadeedaa maaragtay Soomaali ah, ayeedeed aabaheed dhashina Soomaali ahaa, iyada Oromay ahayd. Aniga sankan ka hadlaa, aniga maaragtay waxaas waxaan u arkaa iisoo hiiliya Faadum Buraanbur, iisoo hiiliya dad kale inay wacanayso gabadhan, iyadana maaragtay ay qaylinayso, dad kale wacanayso oo la rabo in dad badan la isku halaago oo la isku dagaalo oo maaragtay arrintan ay sii weynaato. Walaalayaalow, in dhexdiina lasoo galo nila xaliya xataa ma ah. Dad waaweynaad tihiin, kala Hera. Dad dumar aha tihiin, kala Hera. Qof walba danihiisa gaar ahaaneed ha raadsado. Haddii shalay iyada ay ku tiri madhaleys ayay ugu caysay, anigana waan habaaray, okay, halaa hal waa kala qabtid. Ilaan annaga meelaa isku habaarteen iyo meelaad maaragtay madhaleys isku tireen ma garanayno. Gabadhan afkeeda iyadaa tiri, way iyadaa i dhahday guri mugdiyaad joogtaa, anigana waxaan ku iri guri mugdi Allah ku geliyo. Kadibna maaragtay way gashay. Marka wixii dhacay oo laga soo gudbay, waxaan la yaabanahay 6 sano, 7 sano dad aan kala heraynin. Walaalayaal, haddaa rabtiin inaa heshiisiin, hoosta isu gala, heshiiya. Waxaan lama yidhaaha maaragtay adaab, waxaan akhlaaq ma ah.
Inaad 24 sac, maaragtay, barihii bulshada aad yacni idinkoo dumar ah nimankii ay idin wadwadaan oo muuqaaladiin inta la soo qaat, Faadimo sida tiri, Shakiiraa saan tiri. Wallahi wax runta idin sheegaa weyseen, dad waaweynaa tihiin, isku xishooda. Waxa qaarkood waa ceeb. Midda labaad, wayna sixirtay tiri, maaragtay, Faadimo Buraanbur waxay tiri wayna sixirtay, waxbay hooyadeeda wax usoo aqrisay ilaa hada daraja, maaragtay, in waalidkii iyo dadkii sinjigii iyo faracii iyo meeshii laga soo jeeday la isgaaro. Annaga bedel lama baxno, annaga Soomaaliyaa nala dhahaa. Sinjiga iyo dhiigga ayay nijaaso ka tahay. Faadimo Buraanbur afkeedan ka haya, sinjiga iyo dhiigga ayay nijaaso ka tahay ayay leedahay. Maaragtay, gabadhan 77-kii ayaa, maaragtay, qalbiga ka gubay. Taasay marka waxay iga dhex arkaysaa aniga 77-kii ineed 77-kii laba wadan isdagaalaya, ma Faadimo Buraanbur iyo Shakiira isdagaalaya? Laba wadan uu ahaa, Soomaaliya iyo Etoobiya. Qof walba marka waa laazim inuu qabiil u yeerto. Anaga Soomaaliya nala dhahaa, anaga waxa ma qaadano, maaragtay, shahaadada Soomaaliga cid la warsanayo ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah cid uu hoos fadhiisanayo qof kaleento Soomaali ma noqon karaa ma jirto. Hadallada qaarkood, maaragtay, hadal dhadhan lahaan rabaa inaan, maaragtay, dadka aan ka gado ayay leedahay Faadimo Buraanbur. Hadal dhadhan lama aha in, maaragtay, qof kaleento oo kula dagaalamayo aad ugu yeeratid Soomaali oo dhan, aad tiraahid kaalay qofkan hal igula dagaalamo, Oromo waay. No, ceeb waay waxa qaarkood. Yacni xoogaa marka aad ilmo waaweyn Ilaahay uu ku siiyo oo muuqaaladaadana ay daawanayiin, waxyaaba fara badan oo kontroolkaada inuu celiyo aad ka fiirsatid loo baahan yahaa jirto. Haddii laba naag ay yihiin maba kusii jirto, yacni xishoodkooda waa inay ilaashtaan dumarnimadooda, ay ilaashtaan dadka inay isaga sokeeyaan, ay ilaashtaan ceeshkii shalay iyo meeshii laisla soo maray iyo saaxiibtinimadii. Maaragtay, ninkeyga, maaragtay, aan uga shakiyey Faadimo Buraanbur afkeeda, maaragtay, aniga wixii aan kasoo daawaday ayaa halkaan oo dhan muuqaalka aan falcelinta ku bixinooya. Marka caddeynteeday tiri in la iisoo diro, yacni lacag ayaan ku bixinaa. Laba qofoodaaba isdagaaloyse, dadka kaleentoo la keenaayo maxay tahay? Qadiyad Soomaali iyo Oromo meesha ma taal. Meesha waxaa yaalaa Faadimo Buraanbur iyo Shakiira isdagaalay. Ma iska kala adkaan karaan? Sababtoo idinkoo hal wadan isla joogo ayaa isla dagaali weyseen oo noo soo marsiinaysiin baraha bulshada maalin walba. Faadimo hadda Soomaaliya aad, maxaa arrintan soo jadiidiyey oo keenay? Qof walba oo wallaahi danahaada haddaa u galaysid, aa u bixaysid, wax dhibaato ma imaan lahayn. Aniga kartiyaan leeyahay, aniga sankaan ka hadlaa, aniga naagaha sankaan la raacaa, aniga ma aragtay, wax badanay ku hadlaysaa. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, gabagabadii iyo gunaanudkii muuqaalkan waxa waaye, subxaan Allah, dadkan dad hadda holac iyo dab hurinaayo ayay u eg yihiin. Haddii si toos ah laba qofood, saddex qofood, shan qofood oo Ilaahay uga cabsanayo dadkan hadday si hoos u xallin waayaan arrintan, arrin qabiil oo waaweyn ayay isku bedelaysaa. Sababtoo labadooda shaqsiba qof shaksiyadiisa ku faanayo qofka kaleento ugu faanayo male. Qof kaleento shaksiyadda, maaragtay, si toos u dhahaya ama inabadgeli ama dagaalkayga banaanka usoo bax ma jirto. Qof walba wuxuu u gurbaantumanaa oo u wacanaa hal iisoo hiiliyo, iisoo hiiliya, iisoo hiiliya. Why? Yacni maxaa qabiil keeni meeshaan? Maxaa keenay waalid dhintay iyo waalid nool in meesha lasoo geliyo? Maxaa keenay sinjiyad iyo, maaragtay, dhiigga nijaaso ka tahay in la yidhaaha? Subxaana Allah, nacuudu billah. Wax wanaagsan ma aha. Qof qof laga baryaayo Soomaalinimadana ma jirto. Qadiyadane haddii, maaragtay, laba qofood ay isdagaalsan yihiin, ma aha yacni in la yidhaaho qadiyad Soomaali Oromo waa. Oromadana dad lacaaya ma aha, Itoobiyaankana dad lacaaya ma aha. Dadkii waddankooda inta loo soo qaxay, yacni iyadoo Soomaaliya la isku laynaayo, abow nabadgeli Etoobiyaano gadaashaada aan galno, intee in la eg dadkiinaanoo idil Etoobiya soo joogteen. Qof kasta qofka u dacwoonayana Etoobiya lagu soo noolaa, iyadoo Soomaaliya laga soo kala cararay Etoobiya lagu noolaa. Walaalayaalow, yacni dagaal wuu dhacaa, waddan kasta waddan kaleenta la dagaalo. Waddanka hadda aan joogno Ruushkuu la dagaalay, maaragtay, haddana cisho milix waa oo, maaragtay, wax badanay kala faa'iidaanoy isdhex marsadaan. Colaadan 77-kii laga dhex arkooyaa. 77-kii laba wadanaa isdagaashay, Faadimo Buraanbur iyo Shakiira maa isdagaalay. Faadimo, waxaan ku dhihi lahaa aamusnaantaadii horo ayaad ku qumaneed oo, maaragtay, wallaahi dad waxaa jira markay aamusan yihiin oo bannaanka aad ka arkaysa is leedahay allay leeyahay qofkan waxa uu la aamusan yahay wax fara badan oo, maaragtay, macluumaad iyo wax buu hayaa. Laakiin Faadimo hadda hadaladeedii markaan daawaday, no, haddii saan aan kusii wadid, wallaahi wax badanaa kaa fakanaya, wax badanaa kaa kala daadanaya. Hadalkaada hadalkar ma aha. Yacni qof hadal qof kaleenta ku dhegan isaga fujin karo ma tihid. Way isdhaadhaafayin hadalladaada, intaa aaday, intaa aaday, intaa aaday, ma adoo caraysanaa soo gashay, ma aragtay.
Oo muuqaalka soo duubtay wax si ka ahay waan garan waay. Faadimadii aan aqaanin ma aha Faadimadan kaleento. Sacuudiga qofkii joogaa, Sacuudiga markaa joogtaan kusoo sheegaa, Kenyan kusoo sheegaa, Sweden markaa imaataan ku sheegaa, sixirooleeyey waxayey intuu bood. Maxaa Faadima waxaas markaan ku weydiiyo, maaragtay, aabaheed bedelaa la yidhaha, bedel Soomaalinimo kuma jirto. Anaga Soomaali haddii nala dhaho, anaga Soomaali haddaan nahay, nalaguma soo dhex dhuunto nalagu hee. Ma adigay kaa baryaysaa, maaragta, Soomaalinimada? War isdagaala labadiina oo beerka iska cakisa ama isnabadgeliya. Laakiin waxaan ah qabiilada ugu gurbaantumanaysiin, aa u wacanaysiin. Naagti naag la dagaashaba waa inay u wacataa laazim, hala soo baxooy, imaadooy, iisoo hiiliyey, iisoo hiiliye. Lisuma soo hiilinaaye, garoona niligu ballaminaa labadiina beerka iska cakisa. Yaa ahayn isnabadgeliya, beenaa haysiin. Dad 10 sano, 15 sano saaxiibo soo ahaa, sir soo kala hay, haddaa marka sirtii la aruurin jiro o dhan aa la rabaa in musalsalna looga soo dhigo. Cidna uma baahno oo islaamnimadana kuma jirto, dhaqan wanaagsanna ma ah. Faadima hadda muuqaalkeeda waxa ay sii ballan qaaday, ay tiri dad baraha bulshada caan ka ah ayaa ku jiro, maaragtay, dadka aan soo wado. Haddii hadda ay apologize intay soo bixin waayaan, Faadimay aamus ay idhihi waayaan, waa soo bandhigaa, waxna hareebanna ku dhihi lahayo. Dad badan way dhararooyin waxa aad soo dhigaysa, adigan wixii aa ka faa'iidadaan sugeynaa. Maxaa waa marka joogay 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 dad oo waxaaba jira aad ugu sii kibro cirkaas isla maro. Faadima Buraanbur waxaan ku dhihi lahaa wax wanaagsan ma ah. Qofkan haddii shalay waxaas uu kaa tabanayo ee aad inaad dhihin og tahay, wax hadda ku karin kara inaysan jirina aaminsana. Iyadana haddii saas la yiri oo intaasoo sano waa soo aamusnaa ay dhehayso, wax hadda karin karaba uma jeedo. Labadiina marka meel kalenta iska raadsanaysiin, ummadda hawaalina, dadkan ha isku dirina, qabaa'ilka Soomaaliyeedna ha isugu yeeranina. Labadiina beerka iska cakisa. Maxaa keenaya? Sinjiyad ma leh, qabiil ma leh. Haddaa anaga Soomaalina, naag walbaba waxay ka dhigaysaa naagta kale inay Soomaalinimada ka xigto. Naagba naagta kale waxay dhehaysaa ilmahayga waa la iga sixray, ninkaygaa la iga sixray. Cid sixir kar ma jirto. Sweden ay joogtaa, hadday wax sixirayso may gaaladoo dhan dhahda waa idin sixiraa oo ilmaha Soomaaliyeed haysatiin oo dhan soo celiye. Sixir wax la yidhaha ma jirto. Ilmahaada qadaraa kugu dhacday, qadartan shalay waa aqbashay, waana qaaday, waana tiri alxamdulilah, Ilaahayow qadartii igu dhacday waan aqbalay, waana maaragtay qaaday. Laakiin hadda inaa ka badanay iyo waa la isixir iyo ilmahayga sixiraa lagu wata, ilmahaada shalay wixii lagaaga watay bulshada Soomaaliyeed adaa usoo bandhigtay in cid Kurdi ahoo markaas Carab ah ee gabadhaada saaxiib la aheed waxaasaa noo sheegtay, annaga aan ogeen. Hadda waxaa dhahaysaa gabadhaan Shakiire sixirkii ee ii samaysay aniga iyo ninkayga iyo ilmahayga aan isku weynay. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Waxaan ku dhihi lahaa hadalkaada dib ugu noqo ee gaabso, ee maaragtay afdaboolan dahabkii shalay aa eed ha kuu ahaato. Hadday kuu ahaan weysane adaa marka faraha la gashay, aa noola fara kama qodnay dheheen. Marka waa idin salaamaya walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide. Walaal aan run isu sheeginaa la yidhi beena u qarsan. Aniga midda aan ka soo horjeedo waxay tahay markii la isdagaalo qofka shakhsiyadiisii uu iloobaa, qabiilu u wacanaa, kow dad uu isku dhameynaa, dhibaato waa. Labo, wuxuu leeyahay waa la isixiray. Qofkii wax qabsan waaye wuxuu dhaha waa la isixiray. Qofkii shaqaysan waaye wuxuu dhaha waa la isixiray. Qofkii maaragtay karti iyo wanaag iyo shaqo iyo waxbarasho sameyn waaye waa la isixiray. No, wixii qadar ahoo Alla kugu riday, sixir inaad dadka aad kula soo dhex gashaan, walaalayaal, ceeb waa. Nin Soomaali jooga maalin dhaweed aan ka maqlay waxaas waa shaqaysana ah, waa la isixiray. Qof walba markuu hurdo raba iyo markuu daalo wuxuu dhahaa waa la isixiray. Sixirkiyaa la buunbuuninaa. Sixir ma jiraa? Wuu jiraa, laakiin dadka buunbuuninaa waa inaan kasoo horjeesanaa oo nidhahaa no, naga daaya waxaa aawadiin. Marka waa in salaama. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin kala jooga. Qof walbaba qadarka Ilaahay uu ku riday ha qaato. Iyada haddii maaragta ilmo aysan dhalin way yartahay, dhabankeeda saas u yaryahay u dhalaala, Ilaahayaa siinaayo. Wax oo maaragta la weyn kar maaha wax Alle agtiisa yaalla. Qofka hadduu Alla baryo, adigana caruurtaadii Ilaahayaa maaragta kuu soo celinaayo. Alle agtiisa kun fayakuunay ka yihiin oo maaragtay dibay gacantaada ugu soo noqon karaan. Qadarta maaragtay Alle agtiisa ka imaatay ha iskugu dhegdhegin oo ha isku ijaafaynin oo ha isku dhibaataynina, oo Ilaahay intaa ku shukrisin qof walbow alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Alla waxaa ii keentay waan qaatay, waana kugu shukrinaa, adaana kuu tala dhiibtay isdhaha. Yacni shaydaanka uu idinka faa'iidaysan. Subxaan Allah, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Dumar Soomaaliyeeda tihiin, inaa qabaa'il iyo dad kaleenta aa u wacatiin maxaa keeni karo? Aan laba le idiin soo bandhigaa idinkoo sixir iyo qabiil iyo maaragtay Soomaalinimo dadka aan ka saarin. Laba qofoodaa tihiine meega isu soo qaata, eber iska siiya, idinkoo cid kale u wacanaynin. Yaa kala aamusa, dad waaweynaa tihiin, ilmo ma tihiin la kala celcelinayo. Ma 12 jiradii iyo dadkii teenagerka ahaayaan dhahnaa joojiya, ceeb waaye waxa mise naago waaweynaa maalin walba la kala qabtaa? Dadkan da'maa u dhiman, Subxaan Allah wanacuudu billah. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaa idin leeyahay qof kastoo channelkayga subscribe saaray, igu cusub, barsho wanaagsan, soo dhawow. Magacayga waa Naciima. Runta iyo xaqa lagama xishoonayo. Sidee waay aq? Waa sii soconnaa, waa sii soconnaa. Waagii baryaba waxii wax kasii xun, waagii baryaba wixii wax kasii xun. Wallahi qof kastoo arrintan hor istaagi karo, si Ilaahay kula ogyahay hor istaag. Aniga dhexdhexaadan ka ahay labadooda, midaana ima xigta, midaana ima xigta, laakiin waxaan ka xanaaqsanaya waxay tahay Soomaalinimada la iska saaraayo. Ma qof qof ka baryayaa jira Soomaalinimada? Maxaa dhacay? Marka waa idin salaamay insha Allah. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan iska soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Walaalayaal, qofkaan channelkayga subscribe saaranin, safarkan wuu dheeriye, safarkan wuu dheeriye. Waagii baryaba waa muuqaal hor leh oo cusub, subxaan Allah, oo laga cuudbilaysanayo. Insha Allah ka qayb qaado, saaro channelka subscribe, kadibna waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar aad u badan. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaf.